Safiira, waxaan ku yidhi, maanta waa adduunya, beriton waa aakhiro. Albaabka intaad soo gasho qolka qusulka anagoo fadhina, ma wax kalead i weydiis mise waxaad igu tiri xaaskaaga ma furee, haa iyo may?
Safiirka Aweys ee 2024-tii, maxay tahay danta ugu jirtay inuu xaaskaada kaa furo?
Nin halkaasuu iga istaagay, mid dhabarkuu iga istaagay, midna xaggaaga dambe ma halkaasuu iga istaagay. Markaa maxaa la sameeyey? Markaa garbaduub baa la ii xiray, fig waa taqaanaa. Marka gacanta halkaasna laygama xirinay, halkaasaa laiga xiray, labadaa dhinac ee labadaas gacan mujeedaa halkaas saa la sugay. Walaa feeri halkaas way dilaaceen, qac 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 baa ka yartay.
Adigoo sharci leh, meesha ku shaqaysto, xaas leh, iyo safaaradda ku wacday, adiga xaaskaadoo iskhilaafay, kadibna way ku jir dileen, wayna kusoo tarxiileen.
Magaciisa Abees baa la yidhaahdaa. Waxayna walaal yihiin nin la yidhahdo Sheekh Usuuli oo xagga diinta culummada Soomaaliya ka mid ah oo Universal TV inta badan ka hadla. Weliba safiirka wuxuu ii raacsiiyey, xaaskiina waan kaa fasakhnay, albaab gabadhaas leedahay ma istaagi kartid.
Adoo dhibaataysan oo taleefanada lagaa qaado oo taleefon aad haysanayn, xaaskaada maxaa ku kalifay inay baloo ku saarto?
Soomaalina halkaasaa u dhimataa mar hadda lacag baa la kala qaatay. Ilaan safiirku gabadhan isku reer ma ahan, aniga safiirkan isku reer ma nihin. Anu waa wareystay, hadday gabadha isku reer yihin waxbay ahaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa qabyaalad buu ii dilay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada RTN podcast. Maanta waxaa marti noogu ah Axmed Cabdisalaan oo ah wiil dhalinyaro ah, dhibaatooyin fara badanna ay kasoo gaareen dalka Sacuudiga. Saan wada ognahay oo laga wada dharagsan yahay, tan iyo burburkii Soomaaliya waxaa bilowday tahriibka dhalinyarada, taasoo shaqo la'aan ay ahayd. Dhibaatooyin badan yaa kasoo gaaray dalka Sacuudiga Axmed, laakiin taas waxaa usii dheer, Axmed waxaa lagu dulmay shaarkii dowladnimada, oo waxaa dulmay oo jir dilay, sharcigiisina kasoo kansalay Sacuudiga safiirkii 2024-tii Aweys. Bal sheekooyinkaas iyo dhibaatooyinka tahriibka iyo dhibkii soo maray asagaa ka wareysan doonaa, wax walboo meeshaas ka dhacayna isagaa noo faahfaahin doono. Axmed, kusoo dhawow TV-ga RTN.
Waa dhowahay Yaasiin walaal.
Bal marka hore waxaad nooga warantaa taariikhdaadii, sida aad ku tahriibtay, halka aad ku nooleed iyo guud ahaan dhibaatooyinkii tahriibka Sacuudiga aad kala soo kulantay.
Alxamdulilah, aniga waxaan ku dhashay Shabeellaha Hoose, khaasatan adiga tuula Janaal u dhow. Adigu waa tahriibay, Yaman baan maray. Kabacdina waan ka gudbay, Sacuudi Carabi baan galay, sharci baan qaatay. Adi in badan baan Sacuudiga sharci ku haystay, taqriiban ilaa 15 sano meel ku dhow dhow adiga baan sharci haystay, ma garatay? Marka adigu waan guursaday, laba xaas baan lahaa. Xaas horaan lahaa. Adiga dhowr sano markaan isla joognay, dabadeedna xoogaa culeys wax baa yimid. Markii dambe xaas labaad baan guursaday. Xaaskii labaad markaan guursanay, markaa ehelkeeda iyo familkeeda ilama rabin, hooyadeed iyo walaaladeedaa joogay. Markii dambe gabadha aabbaheeda wuu dhintay, adeerkadoo Maraykanka jooga markaa ii mahriyey. Wiilal lama dhalan gabadha, markaa gabdhaa la dhashay bes.
Taas familka waan ugelaynaa. Waxaa iiga sheekaysaa from markii aad Janaal ka baxay, Shabeellada Hoose aad ka baxday, dhibaatooyinkii doontii ka bilaabato, dhibkii sidee, macnaha noo sawir guud nooga bixi.
Wallaahi horta doonta Boosaasaan ka raac, meel la yiraahdo Ceelaayo meel la yiraahdo doonta ka raacna. Markii dambe Etoobiyaan fara badan, Soomaalidu markaa Etoobiyaankaa ka fara badan. Doontana waa laba qeyb, qeyb sare iyo qeyb hoosoo khanba khankay dhahan ma aqaan, oo god ah, oo dadka qaar baa kaadadii iyo wixii oo dhan iyo xaarkii wixii dhan baa saa isu dhex yaacay, kulaylka, rafaadka. Adiga qaar baa xataa doonta ku dhintay, meedka xataa marmarka qaar meesha waa iska badweyn. Qaar markay dee kuleylkii wixii Itoobiyaanka dee xoogaa qaar baa dhintay, xataa doonta laga tuuraya, waad arkaysaa. Adi doonta alxamdulilah waxba kumaanan arag. Yaman waa nabad tagnay. Yaman markaan tagnay, baabuuraa meesha xuduudka xagga badda taagan baabuuraa na qaaday. Baabuurtii markayna qaaday, markaa waxayna geeyeen meel la yiraahdo Shabwa, gobol la yiraahdo Shabwa. Magaaladan Cataq baa la dhahaasaan jeclahay. Marka meeshii baan tagnay, meeshii baa isbuuc oo kale dadkii baa xoogaa la aruurinaya, la jamcinayaa. Bacdeen xagga xuduudkaan uruqaansanay. Marka Cataqda markaan ka baxnay, Meel la yidhahdo Maarib baanu marnay. Maarib waan kasii gudubnay. Qaybtaas markaa qabaa'ilkaa haysta. Qaybtii waxaan u galnay markaa oo Xuutiyiinta. Ha, Xuutiyiintii aan dhex marnay. Markaa meel la yidhahdo Althaabit baanu tagnay oo dadka lagu jamciyo. Dadka markay xagga meel dhowr meel ay ka imaanaya mugta, qaara junuub ka imaanaya, qaara shimaal ka imaanaya. Markaa Soomaali keliya ma, xataa Suudaan baa nala socotay, Etoobiyaan baa nala socda, Soomaali badan baanu nahay. Marka dhulkaas waa dhul buuraley ah. Meel bannaan haddaad martid dee askarta laga dhuumanaya mugta Sacuudiga. Marka waxaa lagu qasban yahay buurahaas dhaadheer inaad fuushid. Adiga markaa waxaa nagu qaadatay ilaa 5 habeen ilaa 4 habeen baan umalaynaya, ugu badnaan 5 habeen baan umalaynaya. Marka 5 kilomitr, 4 kilomitr baa maalintii la soconayaa, waa la nasanaya. Markaa waxaa la wataa wax yaroo timir ah iyo qubis, dee raashin kale lama haysto. Dhulku waa buuraley. Markaa reer baadiyahan uma tegi karto, waad baqaysaa, ma ogtahay, inay macnaha askartii kugu yeeraan. Aduu markaa gabar Bishaaro la yiraahdo oo meeshaan Muqdisho 30 kilomitr jirta, magaalada maxaa la yiraahdaa, reer Balcad ah. Markii horena Sacuudiga ay kasoo shaqeysay, waa laga soo qabtay, baa nala socotay. Markaa gabadhaas Bishaaraa la yiraahdaa, waana qof xoogaa yar cayilan bay ahayd. Aduu markaa 4 habeen soconnay, habeenkii shanaadoo ugu dambeysay oo markaa baabuurta inuu xabili rabo, niyow gabadhii tabcaan bay noqotay. In badan baan xoogaa saacidnay, waana waa jiidnay. Buurihii markaa aad bay u dhaadheer yihiin, ma fahmaysaa? Buuraha markaa soona Khamiis Mushaad meel la yirahda markaa meelahaasay ku aadan tahay. Waa dhul aad u dhaadheer buuraha, ma fahmaysaa?
Oo kulul.
Kulaylkan waa siyaado. Marka biyo la'aana marmarka qaar waad la kulmaysaa, marmarka qaar waadiyaha biyo waad helaysaa, waa nasiib, ma fahmaysaa? Marka gabadhii adu saa u saacidayn, markii dambe de waan wadi waayna, anigii taanina qabatay, ma garanaysaa? Aduu gabadhii markii dambe niyahow indhihii bay rogtay, way dhacday. Marka waa meed iyo way nooshaa baa lagu murmay. Gabadhii markaa ma suuxday, ma dhimatay, ma nooshaa, ma aqaan. Markii dambe markaa nimankana wada waa niman Etoobiyaan ah, kuwa xuduudka jooga Sacuudiyaanka iyo kuwa Soomaalida ah, muharabiinta bay wada shaqeeyaan. Markaa qoryo biskoolad bay wataan. Gabadhii markaa waxaanu damacnay inaanu saacidno. Markaas waxay yidhaahdeen may, ka taga gabadhan, waa inay dhimataa baan umaleynaya, iskaga taga. Marka Islaam baa gabadhii kusoo noqotay, tiri gabadha ka tegi maaye ukaadiga. Islaantii bay markaa ul bay la dhaceen, islaantii bay garaaceen. Islaantii xoogaa markaa is adkaysan xabad bay ku rideen. Markaa annaga markaa meel baan fadhinaa. Markaa islaantii waa kusoo noqotay, raggeennii markaa ma dhaqaaqi kartaan, amar baa nala siiyey annaga. Marka islaantii baa xoogaa yar, waa dumar, waa garanaysa, xoogaa dhiiggii baa dhaqaaqay. Islaantii baa kusoo laabatay. Markii dambe xabad bay ku rideen islaantiina. Markii dambe ay soo baxday, waa iskaga soo tagtay. Markaasay tiri niyow gabadhii xay iyo mood waxay tahay ma aqaan, teedii teena waa jin, laakiin waxaan u malaynaya inay dhimatay. Horta gabadhaasaan ka tagnay.
Oo inaa hubin inay dhimatay inay nooleed.
Inay Noosha inay dhimatay ma hubno, laakiin 99% inay dhimatay u badan tahay gabadhaas.
Sidee ku dhahday?
Macnaha islaantaa nugu tiri caddeyntaas, ma fahmaysaa? Marka adigu sidii baan markaa Sacuudiga ku galnay markii labaad.
Sacuudigaa tagtay, dhibaatooyin fara badan iyo tahriib iyo dad xitaa qayb ka mid a dadka idinla socday, gabar ka mid a xitaa inay geeriyootay. Kadib Sacuudigaa tagtay, maxaa marka bilowday? Maxaa nolol noocee kuu bilaabatay? Noloshii aad filaysay ma kaaga bilaabatay meesha?
Sacuudiga dee qofka bilaa sharciga ah aduu laba dariiq unbaa u furan inta badan. Markaad gashid baadiyaha inaad xoolo raacdid, reer baadiyaha xoolaha sida ariga, geela, ayagu markaa lo' iyo waxaa ma dhaqdaan, waa geel iyo ari. Dariiqada labaad waa beeraha. Qofka bilaa sharciga labadaasuu ka shaqeeyaa. Qofka bilaa sharciga ah hadduu intuu baxo magaalo galo, inta badan dee horaa laga qabanaya, macnaha qofkii wuu baqayaa, ma ogtahay? Markaa sidii baanu Sacuudiga ku galnay. Xoogaa markaa reer baadiyahan ka bilaabay shaqada, baadiyahaad ka bilaabaysaa, xoolaad raacaysa malaa ilaa 6da bilood hore ama sanadka ugu horeeya. Markaad xoogaa yar qabsatid baad magaalada markaa u gudbaysaa, ma fahanti? Ha. Dabadeedna markaa magaaladii baan u gudbay. Ad markii dambe sharci baan qaatay, allahuma laka alxamdu. Adiga muddo waan shaqeynaya, shirkada qaar baan ka shaqeeyey. Nolosheyda anoo iska caadiya, nolol maalmeedkay iska wata. Dabadeedna xaas labaad baan markaa guursaday, ma garanaysaa? Waa marka meesha mashaakilkii masaa'ibka ka bilaabanaya halkaas ah.
Sharci baad qaadatay, waxay ahaataba noloshii aad rabtaa kuu bilaabatay, famil baad yeelatay, xaas. Dhibaatooyinka goormay kugu bilowdeen marka?
Dhibaatooyinka adigu hadeer anigu dhibkii ugu horey wuxuu igu bilowday, horta xaas horaan lahaa oo aniga kaaga sheekeeyey. Dabadeedna mid labaad baan guursaday.
Marka dhibaatada meesha ka bilaaban doontaa. Gabadhi labaad markaan guursada, familkeedana ilama hooyadeedna berigii hore ilama rabin. Gabadhii waa aniga kaaga sheekay, adeerkeeda iyo meheriya Mareykanka jooga, aabaheed wuu dhintay. Wiilna lama dhalan, markaa gabadha ii meherin karo. Marka adeerkeeda markaa gabadha bixinaya, Ohio jooga adeerkeeda, adeerkeedii waa ii meheriyey iyadoo hooyada walaaladeeda diidan yihiin. Marka waan soo baxnay, waxaan nimaadnay safaaradda Soomaaliya. Gabadha sharci bay leedahay, aniguna sharci baan leeyahay. Waa safaaradda Soomaaliyaan imaanay. Gabadhii macnaha caddeyn inaan isguursanay waraaqay noo sameeyeen markaa oo caqdi nikaax baa la dhahaa, ma garanaysaa? Warqaddii markaan qaadanay safaaradda, waxaan la marnay wasaare khaarijiya Sacuudiyaan la marnay. Shaabad baa inagu dhuftaan la yiraahdo asdiqaa in la dhahaan umalaynayaa.
Tasdiiq.
Tasdiiq ahaa, caddaynaysa inaan isqabno macnaa. Laakiin markaa iqaamada anigu kafiilka kaga miyey gabadha oo dambe. Gabadhii adiga 2 sano meelahaasaan wada joognaan filaya, mise 2 sano iyo bar. Xoogaa buuqeena waxaana de waa iska taqaanaa adiga familka, xoogaa dee mashaakil baa xoogaa nagu bilowday. Xoogaa mashaakilkii wixii u socday, markii dambe dee xagga hooyadii familkii dhankaasay xoogaa gabadhii markii dambe mashaakilka xaggaasay u laabatay. Xoogaa murankeeni markuu batay kabacdi safaaradda Soomaaliya ay gabadhii iga dacweysay aniga markaa. Safaaraddii baa markaa anuu isoo wacday. Risaala la iisoo diray nin markaa safaaradda. Anu markaa waxaan deganahay meel la yidhaahdo Sharqiya Damaam baan deganahay, safaaraddana waxay ku taallaa Riyaad. Nin manduub markaa safaaraddu ah, safaaradda ka shaqeeya la yidhaahdo Ciise Buraale, markaa warqad.
Manduub marka waa ergey waa.
Ergeyga. haa oo safaaradda u qaabilsan haa.
Saasuu ku noqonaa Soomaali.
Ingiriisku anuu kale ergey baan u malaynayaa.
Soomaaliga.
Haa, nin la yidhaahdo Ciise Buraale baa markaa anuu isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Axmed Cabdisalaam, soo adiga maahan?" Haa. "Maanta waa Talaado, soo maahan?" Haa. "Maalinta Khamiista waxaa lagaa rabaa safaaradda Soomaaliya baa lagaa doonayaa, saaca markay tahay 11-ka subaxnimo."
Sababtu maxay tahay?
Markaasaan ku yidhi, "Oo sabab?" Markaasuu yidhi, "Xaaskaagaa kusoo dacweysay." Warqaddii safaaraddana markaa wuu iisoo diray oo caddaynaysa macnaha isaga hadalkiisa macnaha waa saddex waay. Markaasaan ku yidhi, "Caddeyn maxaad haysaa?" Markaasuu yidhi, "Waxaan hayaa warqaddan bay safaaradda iisoo dirto, waa taa warqaddiina. De aniga adiga kuu soo diray, kole shaashad waad soo saari doontaa baan filaya, ma garanaysaa? Warqadda waa ka turjumaysa Axmed Cabdisalaam, dee xaaskaaga waa kusoo dacweysay, maalinta Khamiista safaaradda kaale, gartiinaanu gelaynaa, waa idin dhexdhexaadinaynaa."
Halkaas sii joog. Marka markii qof laba qof oo sharci leh Sacuudiga ay isqabsadaan oo dad wada degane, ilaan qof famil wada nool buuquu ka dhex dhacaa inta badan, khilaafna uu ka dhex dhacaa, rag iyo dumar isqabo. Markay is dhacaan dadka meesha jooga, ma safaaradda xaliso mise waxaa la isla aadaa sharciga dalkaas ka jira?
Horta annaga Soomaali baan nahay, ma ogtahay? Gabadhan berihii horean guursadana waa aniga safaaradda warqadda nikaaxa ka qaatay. Macnaha inta badan markaa safaaradda unbay arrinteena usoo noqonaysaa. Dariiqad kalena way jirtaayo, gabadha haddii aad ka mehersatid markaa maxkamadda Sacuudi Carabiya oo kale haddaad ka mehersatid, marka arrintiina waxay u badan tahay inaad u laabataan markaa maxkamaddii Sacuudiga. Haddana saas ay tahay, haddii aad dacweysid dee ada gabadhiida caddeyn baad isku haystaan oo ileen waad ka dacweyn kartaa markaa safaaradda. Marka xagga maxay ahayd to maxkamadiina ma ayna aadan iyada, markaa safaaraddii way aaday.
Si fiican.
Marka gabadha dhowr maraa buuqna dhex maray. Anigu gabadhaas meelaan kala xaajoodan markii dambe xoogaa arrinteeda igu yar cuslaatay. Waxaan is mar hadday safaaraddii Soomaaliya ku soo wacday, bal maanta xal un baad heli doontaane, bal safaaraddii aad. Markaa safaaradda sidii aan kusoo aaday aniga. Safaaraddii markaan soo aaday, marka anuu Damaamaan degannahay, safaaraddan Riyaad bay ku taallaa, 400 kilomitr u dhexaysa. Markaa anu markaa gaari baan leeyahay, gaarigaa bensiin baan soo cabaystay. Sidii baan safaaraddii kusoo aaday. 11-kii markaa safaaraddii baan imid, gaarigii baarkin baan dhigtay, safaaraddii baan galay. Markaa meesha waa markaa meesha sheekada ka bilaaban doonto. Safaaraddii markaan galay, "Axmed Cabdisalaam, soo adiga ma ahan?" Haa. Waxaa lagu yidhi, "Xaaskaha kusoo dacweysay, xaggaasay ku jirtaa, bal halkaa fariiso, qolka qonsulka markaa laydin gudbinayaa." Anu markaa safiirkana ma aqaan, qonsulkana ma aqaano. Damaan baa markaan baasboor wax ka jadiidsanaya oo kale safaarad intaan imaado, dee nin lacagtiisa wato wixii jadiidsanaya hor ka noqonaya, dee qofka magacaaga iyo qabiilkaaga yaa tahay waxaa dee qofka maba dhihi kartid, soo maaha? Dee Soomaali caadi buu ku yahay. Markaa cabaar baa meeshii fadhiya, gabadhii baa loo yeeray, anigii baa la ii yeeray. Markaa qolka qunsulkaan galnay.
Qunsulkii baa markaa gabadhii buu wareystay. Qunsulka markuu gabadha wareysanaya, markaa maalintaa bishu waxay ahayd baan umalaynayaa 28-ka bishii 11aad 2024-kana ahayd baan umalaynayaa. Maalintana Khamiis bay ahayd. Weliba waxaan safaaradda maalintaa ku kulannay nin la yidhaahdo Cabdulaahi Maxmed Nuur in la dhahaan umalaynayo, Hotel Elite, ninka maamulaha Hotel Elite inuu yahan umalaynaya.
30 jir 30 milyan haysto.
Ha, Soomaaliduna waxay u taqaanaa kolley 30 jir 30 milyan haystay Soomaalida u taqaanaa.
Aad iyo aad.
Fahmaysaa? Weliba maalintaa safaaraddan ku kulannay ninkaa isaga ah.
Gabadhii muxuu ka raadinayay marka?
Marka ma aqaanta, kolley mas'uul dowladda ka socduu ahaa isaga, ma garanaysaa? Marka waxaa dhacday, sheekadani si fiican bay ku socotaa. Marka qunsulkii gabadhuu wareystay, gabadhii waa hadashay. Marka waxay tiri sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ilaa qofkii dee ku dacwey laazim waxbuu sheegay, waxbuu tabanay, waxbuu sheegaya, moogtahay. Markaasuu yiri, "Haye Axmedow, bal adigana hadal." Anuu markaa murtaax baan ahay oo arrin si fiican bay ku socotaa. Anuu hadalkii bilaabay, hal mar waxaa albaabka ka soo galay nin aad moodid macnaha in la soo dilayba, macnaha xanaaqsan oo waxaa isleedahay ninkan miyo ma qarxi rabaaba. Xanaaqa ninkaa ka muuqda haddaad aragtid. Fag albaabku soo furay. Markaasuu yidhi, "Axmed Cabdisalaam soo adiga ma ahan?" Haa. "Gabadha Raxma ma furaysaa xaaskaaga, haa iyo may?"
Waa kuma ninkaas?
Waa safiirka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya safiirka u fadhiya Sacuudi Carabiya wey. Magaciisa ninka anugu markaa ma aqoonin, laakiin mar danbaan arrinta ogaaday. Magaciisa Abees baa la yidhaahdaa. Waxayna walaal yihiin nin la yidhahdo Sheekh Usuuli oo xagga diinta culummada Soomaaliya ka mid ah oo Universal TV inta badan ka hadla. Ninkaasay isku aab yihiin.
Waxay isla dhasheen oo iska aaba yihiin Sheekh Usuuliga aan naqaanay su'aalaha iyo jawaabaha la weydiiyey Universal.
oo Yes, ha. Ninkaa safiirka waxay walaal yihiin Sheekh Usuuli, ninka su'aalaha diin xagga diinta laga wareysto Universal bay walaal yihiin, ma garanaysaa? Markaasuu yidhi, "Xaaskaaga ma furee, haa imay?" Markaasaan ku yidhi, "Oo adigayaad ahayd?" Markaasuu yidhi, "Safiirka Soomaaliyaan ahay." Markaasaan ku yidhi, "Maxaq baad u leedahay safiiro inaad igu tiraahdo xaaskaaga ma furee, haa iyo may?" Markaasuu igu yidhi, "Khasab baad ku furaysaa." Oo hadda kelmad baan ku dareemaya, Ilaah waa markhaatiga, ma garanaysaa? Markaasuu igu yidhi, "Qasab baad ku furaysaa." Markaasaan ku yidhi, "Dee xaaskay qasab ku furi maayo, aduu ilaan maxkamadna ma joogtid, okay, safiir Soomaaliya tahay. Teeda kale safiir, waxaan ku yidhi, ha igu xadgudbin, nin muwaadin baan ahay anugu Soomaali ah. Waad iisoo yeerteen, warqad baad iisoo dirteen, gabadhii waa ku soo dacweysa, kaale, anugu xal baan u imid. 400 oo kilomitr waxaan u soo maray waxay ahayd dee gabadhii dee ama xal in la gaaro ama dee haddii la isfahmo xataa dee waa in la kala tagaa, maa fiiha mushkila. Dadku dee ama waa wada hadlaan, macnaa waa la wada heshiin karaa ama waa la kala tegi karaa, wax dhib kuma jiro, fahmaysa? Wa ardullahi waasicatun. Marka arrintii markaa meeshii waxaa bilaabatay xoogaa dee taag taag baa bilowday, far indhaa iska gelis, ma garanaysaa? Waxaan ku yidhi, "Xaaskayga furi maayo, khasab ku furi maayo, safiiro." Markaasuu yidhi, "Okay, haddaba isoo raaca, kaale Raxma adna soo istaag." Marka xaaskay Raxma la yirahda, "Raxma soo istaag, Axmed adna soo baxa, isoo raaca." Markaan arkay xoogaa markaa inuu itahdiidayo oo awood ii sheeganayo, waxaan damcay markaa mobilkaygaan rabo markaa inaan wax ka duubo, recording cod inaan ka duubo, macnaa oo caddeyn hadhow ninkan inuu itahdiidayo ah. Mobilkii baan saa u furay, markaa wuu i fahmay. Wuxuu yidhi, "Ma cod baad iga duubaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "May, codkaa ma duubayo." Waxaan ku yidhi, "Qof baa isoo wacay, jawaalkayga waa silent." Macnaa xoogaa markaa waxbaan xoogaa kala dabaraya, ma og tahay? Markaasaa wuxuu yidhi, "Mobilka keen." Waxaan ku yidhi, "Mobilka keeni maayo safiiro. Mobilkan anaa soo iibsaday. Dee qasabna iguma lihid safiiro. Hadday sheekada meesha gaartana dee muran iyo fawd iyo dagaal hadday tahan waaba iska tegayaaba." Markaasuu yidhi, "Hawaa haddaad baxdidba." Marka qolkiisii waan ku jirnaa. Marka aniga qunsulka wuxuu degan yahay taxadka hoosuu degan yahay, asigana doorka awaluu degan yahay, doorka macnaha koowaad buu degan yahay. Albaabka markaa yaa taagan? Darwalka isaga gaariga u wada baa albaabka taagan, magaciina ma aqaan hadeer. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, "Mobeelka ka qaad." Mobeelka qaad. Markuu ninkii baa faraha ila soo galay. Ninkii baan ku yidhi, "War hadda Allaha hadduu alyahay, orod iga tag, mobilkaygaana iska le, mobilka idinka iima iibinin, qasabna iguma lehdiina." Markaasuu yidhi, "May, qasab baad mobilka ku keenaysaa, ka qaad," buu yidhi. Farahu ila soo galay. Ninkii baan isqabsanay. Markaa ninkii anagoo sidaa isku haysana baa hal mar gabadhii oo markaa qaylisay oo xaaskayga ahayd.
Alla waa la isdilayaa. Gabadhii baa dhawaaqday. Marka markay qaylisay gabadhii, aduu wixii shaqaalo safaaradda jooga hal mar baa laygu soo yaacay. Markaa ninkii baan saa isu haysanaa, waa lagu bilaabay gacan baa lagu hal mar baa gacan la wada saaray.
Meeqo qof?
Taqriiban ma sideed qof baa ilaa oday u badnaan 8 ilaa 10 qof baan dhihi karaa. Kole de ma aqaan dee qof la garaacay oo jihadii ka dhuntay baan ahay, ma garanaysaa? Marka waxaa la sameeyey, ninkii baan is haysanay, dhulkaa la dhigay. Markaa nin halkaasuu iga istaagay, mid dhabarkuu iga istaagay, midna xaggaaga dambe ma halkaasuu iga istaagay. Markaa maxaa la sameeyey? Markaa garbaduub baa la ii xiray, fig waa taqaanaa. Marka gacanta halkaasna laigama xirinay, halkaasaa laiga xiray, labadaa dhinac ee labadaas gacan mujeedaa halkaas saa la sugay. Walaa feeri halkaas way dilaaceen, qac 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 baa ka yartay. Markaa shafka dhulka la ii dhigay, labadii lug dambena waa lasoo qaaday. Markaa labadeedii gacanoo gadaal inta saa loo geeyay baa waxaa laisku keenay, labadii lug baa laisku xiray. Markaa sida la ii garaacay, way i garaaceen, say doonaan bay ii garaaceen. Xataa garaacitaanka waxaa ku jira, haddaan beenka sheega wuu kasoo hadli karaa, sheekh la yidhahda Sheekh Cabdinaasir oo markaa dadka isku mehriya. Da'diisuna waxaan ku qiyaasaya malaa 80 sano, 80 jir baan ku qiyaasayaa.
Okay, dadkaas yaa ku jira, yaa ka mid ahaa marka ku garaacay?
Dadka i garaacay markaa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Axmed baa la dhahaa. Waxaa igu maqaalo ah marba xataa isaga xataa Damaam intuu yimid waxoogaa murana dhexmari baa jiray. Faraha dadka saara Axmed. Nin kale waxaan garanaya la yidhaahdo Saciid la yidhaahdo, oo nin weyn da'diisu taqriiban ilaa 70 sano ilaa 60 may adig wixii 70 ka sare inuu yahay baan umalaynayaa, oo odayaal waaweyn ah. Marka saa la ii garaacay anuu la i dilayo, safiirka kursi wuu ku fadhiyaa, waa i daawanayaa, ma fahmaysaa?
Sheekha muxuu, sheekhina ma dil kugu
Sheekh Cabdinaasir baa Allah. Marka raggii i garaacay wuu ka mid yahay Sheekh Cabdinaasir laftirkiisa, dhinac buu iga garaacay, weliba kabtiisu ila dhacay.
Muxuu u qaabilsan yahay?
Maxkamadda wuxuu fadhiyaa marka safaarad dadku isku meheriyaa, dadkii macnaha issoo mehersada mar labaad buu meherka ku celiyaa isaga, ma garanaysaa? Waa sheekh meesha safaaradda fadhiya, lacaguu ku qaataa. Marka waxaa meesha ku jira gabar dumaashida gabadha la dhalatay baa socota, wiil ina adeerkadoo Ingiriiska ka yimid baa markaa socda. Raggii i garaacay safaaraddana iyagana ka mid ba ahayn, raggii dadkii i dilay bay ka mid ahaayeen, ma garanaysaa? Markii lay garaacay anuu jihadii macnaha kahrabadii baa iga tagtay. Xoogaa waa miir dabool malaha saan u qayla, naftii baa i qabatay. Markii dambe inta la isoo qaadaa dhulka la i dhigay, hoosaa la i keenay anoo sidii u xirxiran. Marka booliiskii baa la wacay, shurdadii ayadoo la wac shurdada, shurdada wac, shurdada wac. Anuu markaa waa yaabana, waaba lagu garaacay, waa lagu dilayba, dhib baa lagu geystay, oo shurdada la wacayna maxay tahay oo maxaad samaysay? Marka nin Saciid la yidhaahdo oo markaa isku reer ahaan, dee Soomaalida ilan waa qabaa'il, ma og tahay, ninaa isku reer ahaan, jufa ahaan, macnaha aan isku aadanahay qabiil kore baa meesha maray. Markaasaa waxaan ku yidhi, waryaa Saciidow, warniyo meeshaan adaan isku reernahay, cid kale kama aqaane. Warniyow arrintan shurdadii aan la gaarsiina arrintan, bal annaga Soomaalinima aan u dhammaysano. Markaasuu yidhi, oskod waa edeb daran tahay.
Weliba adoo dilan yaa waxaad ka codsatay in si hoos aad u dhammaysataan.
Haa, marka anugu shurdada waxaan ka ordaya markaa iqaamadeedii waxayga mashaakil ma rabo markaa, ilaan hadday shurda ba tagto markaa dhib baa anugu ka cararaya, ma og tahay? Dhibkiina wuu dhici doonaa. Markaa shurdadii aa imaatay, xerigii baa laiga furfuray. Laba nin baa xaggaa iga qabatay, labaa garbaha iga qabatay, labana dhexdaasa iga qabteen. Shurdadii baa la iigayay markaa, booliskii baa la iigayay. Markaasay ku dhahan fog fog fog, sii daa bay ku dhaheen, ma ogtahay? Gaarigii fuul bay dhaheen, iqaamadahaygii, sharcigaygii iyo wixiygii dhan bay dhaheen. Marka alaabtiisa keena. Marka gaarigii baarkinku yaalla, gaariga anugu aan sita baabuurkayga, ma fahmaysaa? Baarkinku fadhi uu yaallaa. Anu markaa shurdadii baa i kaxaysay. Marka wax la qoray anugu ma aqaan. Shurdadii markii la igeeyay, askariga markaa wuxuu igu yidhi, wish almushkila?
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Markaasaan ku yidhi, dee af carabi baan kula hadlaa askariga, mogta. Markaasaan ku yidhi, niyahow, safaarada dhibkaan ii geystay, Damaan baana deganay, anuu halkaa ma deganay baan ku yidhi, mantiqadan sharqiyaan deganahay, iyagii baa ii yeeray, waana imid, xal baan u imid, markaa wayna i dileen. Markaasuu yidhi, wallahi lilasaf yaa Axmed, wuu igu dhahay, ma fahmaysaa? Macnaha waan ka xumahay, warqad baa halkaan socota, safiirkii baa dishay adigu.
Safiirkii iyo sideeddii qof ee ka shaqaynaysa meesha ee adiga ku jir dilay waxay dusha kaa saareen, ay kugu wareejiyeen in adiga safiirkii weerar.
Safiirkii inaa anigu dilay baa markaa kiis baa la ii sameeyey, ma garanaysaa? Axmed Cabdisalaam Daarab safiir bay ii qoreen markaa af carabi ahaan.
Axmed Cabdisalaam wuxuu garaacay safiirka.
Safiirkuu dilay. Markaasaan ku yidhi, yaa ninkii baan ku yidhi, mogtahay, yaa tayib baan ku yidhi, ninkaan anugu ma dilin, Ilaahay baa markhaatiga, gacanna uma qaadin, isagaa dhibkaan ii geystay.
Markaasuu dhahay, niyo arrintaada warqaddan waa warqad diblomaasi ah, annaga waxba kama qaban karno, ma fahmaysaa? Haddeerna gal aduu fariisu guri, tawqiif baa la dhahaa. Marka qofka markii booliiska la geeyo meel lagu xareeyaa jirta, marka inta lagu gudbinayo, marka dambe baarista lagu gudbinayo. Marka wuxuu yidhi khalaas xarow. Markaasuu yidhi gudaha gal. Askariba markaa istaagay, mobilkayga markaa meesha saaran. Marka anugu maxaan sameeyey? Dilkii la ii geystay, wejigaygii oo bararan iyo sankayga dhiig ka socda. Marka maxaan sameeyey? Mobilkayga marka basmu baashuu ku furmay, mogtahay, fartaas saas u saaray, waa ii furmay. Screenshot baa markaa iska qaaday.
Waa sawiradan hadda aad jir halkan ka muuqda.
Waa sawirada aan jirdin lahaa Caddaynaya oo aniga adiga kuu soo diray, xataa adaaba haysta, soo maahan? Askarigii markaa wuu i xareeyey. Habeenkii baa markaa shurdadii baan ku xarooday. Dad baa markaa gudaha ku wada jiro ajnabi ah, Soomaali keligii baa ka, Masaari baa ku jirta, Yamaniyin baa ku jira, Bakistaani baa ku jira, wadamo fara badan baa meesha ku wada jirnay. Subaxdii baa markaa waxaa la ii gudbiyey dambe baaristii. Marka dambe baarista inay tahan jeclaa, waxaa la yidhahdaa niyaaba la Sacuudi Carabiya. Niyaabadaa la ii gudbiyey. Wareysi bay iga qaadeen. Yaa ku dila bay igu yirahdeen. Wejigay sidii uu u bararan yahay weli. Markaasaan ku yidhi safaaradda dhibkaan ii geysatay. Marka ninka wareysi iga qaaday magaciisa waan xasuustaa, waxaa la yidhahdaa Yaxya Shahri baa la dhahaa, ma garanaysaa? Waxaan ku yidhi yaa Yaxya, waxaan ka baqayaa, waan ku yidhi, nimankan warqaddaa beenta iga qoray inay iqaamadda iga kansalaan oo waddanka Soomaaliya ii tarxiilaan baan ka baqayaa. Anuu dee mashaakilna ma rabo. Askariga markaa wuxuu markaa ninkaas waa dhar cad, dowladda u shaqeeya. Markaa wuxuu xiran yahay khamiis cad buu xiran yahay iyo baalkii cigaalkii wixii waa u saaran. Wuxuu yidhi aduu safiirka miyaa dishay? Markaasaan ku yidhi may. Ma hubtaa buu igu yidhi. Haa. Saddex mar uu igu celiyey. Markaasaan ku yidhi may, safiirka gacan uma qaadan. Waa hubtaa soo maahan? Haa. Haddaba wuxuu yidhi waxaan idin gudbinayaa, maxkamad baa idin gudbinayaa adi iyo safiirkaba, ma fahmaysaa? Mana ku tarxiili karaan sababtoo ah waddanka nidaam buu leeyahay. Haddii safiirka adigu aad dishay, safiirka isagaa dhaaranaya. Haddii aadan dilana, safiirkana dee adagaa dhaaranaya. Macnaha haddii anigu haddii aan khalad safiirka ka gala, markaa dee kolley hadalkii baa markaa xoogaa si. Markaasuu yidhi safiirka haddaad dishayna isagaa dhaaranaya, haddaadan dilina adigaa dhaaranaya. Markaasaan ku yidhi ana diyaar baan ahay, waan dhaaran karaa. Marka wuxuu yidhi maxkamad baan idin gudbinayaa, mawcid baa la idin qaban doonaa. Haddeerna waxaad ku laabataa shurdadii ku laabo.
Maxaa dhaarta keenay? Soo xafiis ma joogtaan oo meesha soo CC camera kuma xirno?
CC camera waxaad sheegaysaa safaaradda.
Xafiis, haa.
Safaaradda sideeda dhanba waxay matashaa dowladda Soomaaliya. Ajnabi kale oo bilmathal ama Sacuudi Carabiya nin u dhashay ama Bakistan u dhashay ama Yaman u dhashay, macnaha safaaradda ma geli karo ilaa muwaadin Soomaali unbaa geli kara. Waa nidaam oo xagga diblomaasiya waay, ma fahmaysaa? Laakiin kaamirada safaaradda ku xiran, dowladda Soomaaliya hadday u baahato oy arrinteeda rabaan inay wax ka qabtaan, dib way soo celin karaan, way baari karaan. Waa hadday rabaan markaa dee inay cadaalad markaa sameeyaan, ma fahmaysaa? Gudaha kaamirad baa ku xiran oo qolka safiir kaamirad baa ku xiran.
Wixii ka dhacay meesha.
Wixii ka dhacay meesha. Haddii markaa dee safaaradda dee markaa kaamirada wixii haddana iyagu markaa ka jareen, anuu ma aqaan.
Ilaan ayaga gacanta ku haysta.
Iyagaa gacanta ku haysta, haa. Okay, marka shurdadii baa dib laigu soo celiya. Shurdada waa booliis mogtahay, askar, qaybta askarta waa mogtahay. Marka waxay ii soo qoreen, anugu ma ogi, marka 35 casho tamdiid wax la yidhaahdo af carabiga markaa.
Waxay noqonaysaa rumaan baaris.
Baaris ama hubin.
Rumaanku haye.
35 casho. Marka hubintii bay ii soo qoreen, anuu ma ogi. Marka 5 casho oo kale markaan ku jiro, askari baa markaa ku idhi maxaa dhacay? Anuu meesha miyaanan ka bixin? Markaasuu yidhi dee aduu sida u baxdaa buu yidhi, safiir baad bedeshaybe, arrintaadu waaba culus tahay, ma fahmaysaa? Maxkamadiina macnaha goorta la qaban doonaan ma garanayo. Adigu markaa 7 casho ku jiray, waxaa meesha yimid nin baa markaa safaaradda iisoo dirta aniga. Odaygii aan ku dhahay isku reer baan nahay markaa, Saciid baa la yidhaha, wiilkiisa markaa Axmed in la dhahaan jeclahay baa la ii soo diray. Axmedkii baa markaa ii yimid isagoo mobile halkaa ugu jira. Waa la ii yeeray, Axmed Cabdisalaam ha soo bax. Askari baa ii yeeray, banaanka la ii soo saaray. Axmedkii baa halkaa fariistay, anigu halkaanaan fadhiyaa, askarina halkaasoo noo fadhiistay. Ilaan askarta Sacuudi Carabiya nidaamkooda wuu adag yahay, macnaha maxaad isu sheegi doontaan, maxaad ku wada hadlaysaan, macnaha askari inuu ogaaduu rabaa. Laakiin de Soomaali waa ku wada hadli kartaan de Carabin haddaad doontaan waa ku wada hadli kartaan. Macnaha ka askari saasuu noo fadhiya markaa, garbuu saa isu gashtay, una dhegeysanaya. Ninkii Axmed oo ii yimid mar dambaan ogaan doonaa. Markaa Axmedkii markuu yimid wuu i beer la xabsada. Markaa anuu ma ogi waxa markaa isaga u qarsoon, laakiin been buu ii sheegay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Warniyo, anuu nin isku reer ah baanu nahay aniyo adiga, safaaraddaana ka socdaa." Markaasuu yidhi mudiirkana meesha wuu ka tegey Axmedow. Markaa maalintuu ii imaaday waa Arbaca, anuu Khamiis baa la isoo qabtay. Markaa imisaan ku jira? Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, 7 cashaa markaan meesha ku xiranahay. Berito Khamiistan kuu imaanayaa. Teeda kale gabadha teeda camaliyad ah. Markaas wuxuu igu yidhi, gabadha aan qabo reerkayga ahna dee adaad isku jufutiino, anigoo asiga markaa dee family kor baan nahay markaa, ma garanaysaa? Marka gabadha wuxuu yidhi adi baad isku jufutihiinoo dee saydi baad ii tahay, khaasatan si hoose markaan u wada hadalno. Markaasuu igu yidhi, niyaabadii maxaad kala soo kulantay? Marka xoogaa aniga waxaa igashay mar dee Soomaalida waa iska taqaana, waa qabyaalada, macnaha xagga qabaa'il baa ku dhisannahay, ma ogtahay?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Mar hadduu nin adeerkaadii ku yimid warqaddii dee tanaasulkiina wada, dee anugu haddii la tanaasulo dee mashaakil maba rabo, haddii la isii daayana dee anugu khalaas waaba qanacsanahayba.
Adoo dilan.
Anoo dilanba xataa haddii dee mar hadduu ilaa ninkii waa safiir, anu waxba kama qaban karo, ilaa waa diblomaasi. Aduu ma nin safiir baad waxba uma geysan karaysa bisaraaxan. Marka weliba anoo dhib kasta qaba inaan tanaasulo waan ku khasbanaya, aan sidii ku baxo raalli baanba ka ahaaba. Marka maxaa dhacday? Arrintii marka aan niyaabada kala soo kulmay baa ninkii u sheegay. Markaasaan ku yidhi, ninkii safaaradda bahalkii niyaabadii waxaan kala soo kulmay, waxaan ku yidhi aqaa'if nimankan inay tarxiilaan baan ka baqayaa. Isagiina wuxuu igu yidhi lagu tarxiili maayo, waddanka nidaam buu leeyahay. Markaa waxaan idin gudbinayaa maxkamad. Marka niyo telefonka ninkaas jeebka ugu jiray, marka waxaan is yidhi ma call video buu ima call video baa laiga daawanaya, ma garanaya, ma safiirkaa i fiirsanaya, ma codkayga baa safaaradda dhegeysanaysa, anuu garan maayo. Kolley sidaan is iri, sababtoo ah ninkii markaasuu igu yidhi gabadha xaaskayga berita dhalaysa, xaaskayga marka anuu berita dhakhtar baan leeyahay, ma kuu imaan karo, waa Khamiis soo ma aan haa, haddaanan imaanin waxaa kuu imaan doona manduub kalaa kuu imaanaya safaaradda ka socda, adigu berita waad baxaysaa. Haddii berita Khamiista lagu imaan waayana marka yowm Alaxad baan anigu ku imaanayaa, anaa kusii daynaya. Markaa waxaan ku yidhi okay, maa fiiha mushkila baan ku yidhi, ma garanaysaa? Wax dhib leh ma lahan. Beriton waa Khamiis, haddii qof kale ii yimaadan waa okay, hadduu ii imaanana waa Axad, 3 cashaaba ka harsan. Markaa wiila isku reernahay baa jira, markaas wuxuu igu soo dhiibay dhar. Marka qabow aad u daran baa markaa dhacaya Sacuudiga inta badan 3 bilood 4 bilood aad qabow baa dhaca Damaam iyo Riyaad. Markaa jaakado iyo funaanadii waxbuu ii keenay. Marka waxaa iga hoos baxday ninkii isku reerka inaan ii wacna ma dhihin. Mar haddii isagii tanaasulkii wixii keenayna dee anugu markaa xoogaa niyadeedii waaba ii degtay. Waxaan siri khalaas, waaba iska sii bixisay, cidna ha wacinanba, iska daa. Waan kaa iloobay. Teeda kale waxaan ku idhi, markuu yidhi safiirkii wuu kuu tanaasulay, baa waxaan ku idhi safiirka muxuu ii tanaasulaa baan ku idhi. Axmedow, safiirka isagii baa aniga hortiisii laygu dilay, isagii baa igu xadgudbay, xaaskayga baa wuxuu igu yidhi qasab baad ku furaysaa, dab wuxuuna xaq u lahayn buu ninkaa macnaha igu khasbayaa, fahmaysaa? Alxaasil wuxuu yidhi calay tacaala safiirka wuu tanaasulay, adigu wixii dhac way dhaceen iyo raalli noqo, waadna baxaysaa. Ninkii markaa Axmed ahaa oo safaaradda ka socday oo manduubka ahaa dib dambe iguma soo noqon. Axad Khamiistii baan sugaya, cidna iima imaan. Jimco iyo Sabti Sacuudi Carabiya cidda askartu ma shaqayso. Axaddii baa markaa raja lahaa, Axaddiina cidna iima imaanin. Marka waxaan khasbanaaday 35-kayga casho inaan dhammaysto, ma fahmaysaa? 35-kii casho markaa askari baan weydiiyey, waxaan ku yidhi niyahow, maxaa laygu haystaa? Maxkamadiina ma hayo, safaaraddiina iima imaanin, dee safaaraddiina telefoon kama hayso, ninkii isku reerka ina telefonkiisa kor kama hayo.
Aawa ninkii tanaasulka kuu waday, muxuu ahaa?
Tanaasulkii ii waday maba igu soo noqonba. Markaas anigu waxaan is yidhi inuu ibasaasayo malaa bilmathal baan is yidhi, sababtoo ah Wuxuu iga basaasayay markaa dambe baarista waxaan anugu kala soo kulmay, macnaha xagga safaaraddu iga wareystay, ma garanaysaa?
Muxuu kaa basaasay?
Wixii aan kala soo kulmay buu ii wareystay, wixii markuu iga ogaadana dee dib iguma soo noqonba.
Xogtii oo dhan inuu kaa qaato.
Xogtii dhan inuu iga qaato, macnaha saasaan isleeyahay anugu, Allahu yaclam, ma garanayo, ma fahmaysaa? 35 cashaa dhammaatay. Anigu markaa iqaamadeeda wax mashaakil ah ma lahaynba. Hadday iqaamadaada haruub ku jirto ama mashaakil kale iqaamadda markaa kaa haysto, dee qofka waxaa la dhihi karaa waa la gudbin karaa. Iqaamadeedii markaa Sharcigaygii iqaamad baa la dhahaa, moogtahay, waa hayaa daarta, waan kuusoo diraa kulli waxayga caddeen.
Sharcigaadi.
Marka anugu gabadha haddeer i dacweysay, marka iqaamadda kafiilkaga ma ihi, xaas kalan hore u lahaa baan iqaamadda markaa kafiilkaga ahay.
Maxaa laga wadaa?
Kafiilka Sacuudi Carabiya, ninka naagta hadduu guursado oo isagana iqaamad sharci leeyahay, xaaskiisana sharci leedahay, dee kafiil baa la dhahaa, macnaa adiga mas-uulka noqonaya xaaska.
Magacaadi waa iyadaa lagugu hoos qoraa.
Haa, magacayga Axmed Cabdisalaam Maxamed baan iqaamada ku wataa.
Adaa mas-uulka eh marka.
Anaa Mas-uulka ah markaa, ma fahmaysaa? Gabadha xaaskeena waxaa Zaynab Cilmi baa la dhahaa, ma garanaysaa? Xagga iqaamadan mas-uulkaga ahay. Marka iqaamadan waxaa laga Sacuudi Carabiya lacag baa lakala siistaa, lacag baan siistay iqaamada 20,000 baan siistay riyaal Sacuudi ah. Tii tan gabadhan waa 20,000, waa imisa? 40,000. Aduu gaarigan watay ilaa 30,000 30,000 lacag ku dhow dhow.
Adigu waa 60 iyo dhowr kun oo 70,000 oo dollar.
30 oo xaggaa ilaa 40 oo halkaana, taqriiban labada iqaamadood waa imisa?
70,000 oo
70,000. Marka
70,000 oo riyaal Sacuudi.
70,000 oo riyaal Sacuudi waa markaa.
Doolar ahaan meeqay noqonaysaa?
20,000 oo riyaal Sacuudi waxay noqonaysaa $5,000 weeye. Macnaha 40kii waxay noqonaysaa 10,000.
15,000, 20,000 oo dollar.
Adigu
lacag ku dhow, 22,000 oo dollar lacag ku dhow.
May, waxaan u malaynayaa aduu 20,000 lacag dhow dhow wey oo dollar ahaan. Marka waxaa dhacday, Yaasiinow, 35kayga cashi markaan dhammaystay, rag baa markaa ku wada jira meesha, Masaari oo Yemani ah oo Bakistaani leh oo Bangaladesh leh, cid walba leh. Iqaamada tayda markaa way iga dhacsan tahay anigu, fahmaysaa? Laakiin dee wax mashaakil kale kuma jiro. Iqaamada dhacsana markaa wax mashaakil kama taagna, waan ku shaqaysanayay.
Waxaad iga bilowdaa sheekadii ahayd 35 maalin kuu dhamaatay, kadib maxaa dhacay?
Okay, 35 casho markay dhammaatay, meeshii aan sugayay marka raggii aan meesha ku wada xirneenay, qaar baa 2 bilood la xukumay, qaar baa bil la xukumay, qaar baa 15 casho, 10 casho. Markaa tamdiidkii raggii qaarka markay u dhammaadaan waa lasii deynaya. Markaa waxaa dhacday, waa la ii yeeri. Marka maqribkii waa taagan, marka Axmed Cabdisalaam ahaa, soo bax baa lagu yiri. Marka dadka meeshii aan ku wada jirnay, anu markaa 35 casho ilaa 7 casho xagga, markaa waxaa ii dhamaatay 42 cashaa markaa ii dhamaatay. Ragga loo yeeraya markaa afraaj baa la lahaa, bixitaan baa la lahaa, mogta af Carabiga. Marka ragga marka loo yeeraya waxaa la yidhahdaa fulaan oo soo bax. Inta loo yeero qol xaggaas askartaa la geeyaa, waa lasoo basmaa, macna faraa laga soo qaadaa, dib baa loo soo celiya. Waxaa la yidhahdaa qof mas-uulka ah ama kafiilka ah u yeero halkaas. Markuu qofkii waqaco baa qofkii lasii daynaa. Sacuudi Carabiya iska orod laguma baxo, xoogaa ma nidaamku waa adag yahay. Qofka hadduu kafiilkiisa ama qof mas-uul u imaan waayana, marka saacad ama 2 sac ba xoogaa meesha lagu bahdila, lagu hayaa, bacdeen iska bax baa la dhahaa, aqraadka alaabtaada soo qaado. De nidaamkii waan sugayay ma dhicine. Waxaa dhacday waa la ii yeeri. Marka maqribkii salaadaan u taagnayn, askari baa ii yeeri, Axmed Cabdisalaam Maxamed, soo bax. Markaasaan ku yidhi soo bax. Markuu yidhi, wuxuu yidhi aqraadkaagana soo qaado, alaabtaada, macnaha wixii meesha dharkaaga wixii bacd ku jira soo qaado, aqraadka soo qaado. Markuu yidhi marka anu shaki baa i galay, ilaa ragga la sii daynayay. Markaa maxaa la dhihi jiray? Inta la kaxeeyo qol baa la geenaya, baaris baa laga soo qaada, dib baa loo soo celinayay. Marka waa la ii yeeray, waxaa lagu yidhi akhraadkaaga soo qaado. Askarigii baan ku yidhi wax dhib maa jira? Markaasuu yidhi ma garanayo, ninkaas iga sareeya xaggaa taagan u tag. Askarigii baa ii yeeray, ninkii baan u tegey. Markaasuu yidhi niyahow Axmedow, niyaabada dambe baarista baan malaynaya inay tahay, waxay kuu soo qoreen afraaj in lagu sii deeyo, ma fahmaysaa? Marka wuxuu igu yidhi ma aqaan wax mashaakil adigu ku haysta, xawaluuka ila alwaafidiin. Marka asoo ila hadlaya katiinad bay igu dhufta markaa askarigii.
Xaggee marka lagu xawilay?
Waxaa la ii xawili marka waa xawaluuka ila alwaafidiin, macnaha waxaa lagu qaadaya macnaha jawaazaadka meesha tarxiilkaaba la ii wadaaba.
Migrationka.
Migration baa laa soo ma tarxiil, ha, meeshii baa la ii wadaa jawaazaadka, macnaha migration baa laa soo maaha, tarxiilkii baa la ii wadaa. Anigii waa yaabay. Askari waan ku yiri maxaa dhibaa jira? Wallahi ma garanayo buu dhahay. Marka Sacuudi Carabiya arrintaasna waan kasoo tegay mar hore, kama sheekeen. Sacuudi Carabiya nidaam waxaa jira, safaaradda Soomaaliya ragga meesha 40 sano, 30 sano, 35 sano ay qaar meesha ka shaqeeyaan. Marka waxaa jirto askare iyaga saaxiib layihiin baa jirta, ma fahmaysaa? Nimankii bay ii gudbiyeen. Marka maxaa laga ordayaa? Safiirka markaa anugu ma dilin, umana dhaaran karo, ila markaa wuxuu noqonayaa nin safiiroo been sheegoo ceebooy buu noqonayaa, wejigabax buu markaa kala kulmaya. Markaa maxaa fududaanaysa in anigii la tarxiilo? Waa wixii aan ka baqay. Fiiri, Aan niyaabadii ku sheegaya aan dhahay waxaan ka baqaya Yaxay, ninka wareysiga qaaday, Yaxay Shahri baa la dhahay. Yaxayow, waxaan ka baqaya, waan ku yiri, nimanka inay itarxiilaan, sababtoo waa nimanka beentaa iga qoray. Macnaha in la itarxiilaya anu waaba ii soo baxday, ilaa nin weyn wadkiisa wuu yaqaanaa.
Safaaraddii Soomaaliya ee Sacuudiga ee lagugu dhex dilay ee sideedda qof ka badan ay kugu dhex garaaceen, yaa haddana waxay shirqool kuu maleegeen si ay dembigii dusha isaga saaraan oo isaga beri dusha kaaga saaraan oo isaga beri yeelaan in adiga la iskaa dhaafiyo adoo sharcile lagu tarxiilo, ayagoo kuu adeegsanayo dad migrationka ka shaqeeya oo Sacuudiyaan ah oo askar Sacuudiyaan ah ay macrifo yihiin.
oo iyaga Oo iyaga saaxiibiyin, yes. Ha, waa la isoo qaaday. Markaa waxaa la iisoo gudbiyey qaybtii jawaazaadka la i keenay. Askariga waa iqaamadii wixii iga qaaday, warqadiina waa i daba socotaa, warqadii feelkii waa i daba socdaa oo ahaa inaan safiirkii dilay, ilaan kaa hari maayo. Alaabtii dhan uu qaaday. Markaasuu yidhi, "Maxaa dhac? Maxaad safiirka u dishay?" War waxaan ku yidhi, "Safiirka ma dilin." Markaasuu yidhi, alaabtuu iga qaaday, wuxuu yidhi, "Khalaas, qaybta tawqiif baa la marka dadka lagu xareeyo." Marka waa gudaha la ii xareeyey, waa la igu xareeyey. Marka waxaa la iga qaaday markaa iqaamadahaygii, moobilkaygii, waxay dhan, alaabtayga waa la iga qaaday. Gudaha la igeeyey haddana qaybtii jawaazaadka, way moogta migrationkii, gudaha la igu xareeyey 12 casho. Cidaan la hadli karo, telefoon ma hayo. Teleefonkaygii markii aan askartii qaybtii shurdada la iga soo gudbiyey, jawaazaadka markii la iisoo wadan, telefoon waa laiga mamnuucay. Askari waa wada, askari kale ku sallimay. Anu ciidan wacan kara ma jirtoba ilaa gabadhii mashaakilka xoogaa ina dhexmaray, buuqii waxaana dhibka macnaha soo dacweysay. Aan laba maraan wacay baan rabay telefoon wax inaan ka qaato, iyadana block bayba isii saartayba gabadha xaaskayga. Anuu markaa isoo dacweysay un baan telefonkooda xifday, telefonkeedan xifdsanaa, ma ogtahay, telefoon kale kor kama haynin. 12 cashaa markaa anugu meesha ku jiray.
Ee adoo dhibaataysan oo taleefanada lagaa qaado oo taleefon aad haysanayn, xaaskaada maxaa ku kalifay inay block ku saarto?
Wallahi waa garan waaye, ma aqaan. Laba maraan wacay baan ku yidhi telefoon baan rabay inaan ka qaato. Markaan wareystay, "Hello, salaamu calaykum, fulan fulan sooma raxmaha, war waxaan rabaa ninkaan isku reerkana telefonkiisaan u baahanahay." Markaan arrintii u sheegay, block bay isii saartayba.
Xaaskaadi?
Nacam, xaaskayga.
Aad iqaamada aad ku kafiilka oga ahayd?
Maya. Tan kafiilka ma ahan. Ta kale iyadana mar dambaan wici doonaa, taasaa markii dambe telefoon i siisay, ma fahmaysaa? Marka anu laba xaas baan leeyahay.
Sharciga yaa adi maa u gaday xaaskan kale?
Xaaska sharciga calaa taxaal waa isku darsanay. Waan wada iibsanay tii hore.
Middan dambe? Midda dambe adiyaa u gaday?
Tan hore de may taa iyadoo sharcigeeda leh baan guursada anugu. Xagga familkeedii waxayd xaggaas familkeeda u iibay, ma fahamtay? Iyo iyadii baa shaqaysatay, malaha iibsatay, anugu garan maayo.
Laakiin xaaskaada ahayd guri bay kuu deganeed, waad ku biilaysay, waad u shaqaynaysay, naftaadaad u huraysay, xaaskaada nolosha idinka dhexaysay. Markaad dhibkan gashayna maxay kugu samaysay?
Jawaab dhan kale isku rogtay soo maaha. Qoftaan i dacwayso mashaakilkan raalli ka ahba soo maaha, in la i tarxiilo waxaasanba iyadaaba ka shaqaysa soo maaha. Markaa safaaraddaa la ii adeegsaday. Kolley ma aqaan, nin in adeerkooda Ingiriiska ka yimid raggii dhibaatayay buu ka mid ahaa.
Safiirka Aweys ee 2024-tii maxay tahay danta ugu jirtay inuu xaaskaada kaa furo?
Bishii 11aad. Anigu dee Afrikaan baan ahay, waa iska taqaanaa. Safiirka cadaaladna ma ii samaynin, ma garanaysaa? Soomaalina halkaasaa u dhimataa mar hadde lacag baa la kala qaatay. Ilaan safiirku gabadhan isku reer ma ahan, aniga safiirkan isku reer ma nihin. Anu waa wareystay, hadday gabadha isku reer yihiin waxbay ahaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa qabyaalad buu ii dilay, ma fahmaysaa? Marka barnaamijkayga waxaa fududaysay, mar dambaan ogaaday islaan la yidhaahdo Aamin Eco oo safaaradda ka shaqeysa, dadka aad ii dhibaatayay bay ka mid tahay. Malaha 40 sano, 35 sano safaaradda ay ka shaqeysaa. Nin Abees kan Abees iska dawaabo safiirka Aamin Ecowdaas, nin Saciid la yidhaahdo, Axmed nin la yidhaahdo, faraha dadka marsiya oo xagga baasaboorada mas'uulka, markay Damaam safaaradda marmar Damaam timaadaa, ma og tahay? Nin Axmed la yidhahdo ragga aad ii dhibaatayay buu ka mid yahay. Waxaa goobjoog ah nin Farxaan la yidhaahdo, safiirka marmar buu gaari asoo u wadaan arkay. Maalin mar labaadaan safaarad ku laabtay, nin Farxaan la yidhaahdo, gobollada waqooyi xagga Hargeysa ka soo jeeda, goobjoog buu ahaa. Raggii idilay inuu ka mid ahaa in kale ma hubo, ma garanaysaa? Aduu anu aad baa lii dhibaateeyey. Calaa xaal, warkii markaan isku soo duuduubo, jawaazaadkii qaybtii migrationka markii la ikaan 12 cashaan ku jiray, warqadii magaceygii baa yimidba, Axmed Cabdisalaam waaba la ii yeerayba. Ha, waa aniga. Markii la ii yeeray, rag markaa oo bilaa sharci ahaa, Soomaalida dee baadiyaha xoolaha iyo ariga iyo waxaa raacda ama geela ka shaqeeya, oo tarxiilkii markaa qayb tarxiilka aan ku wada jirno unbaa la ii yeeray magaceygii. Markaasaan ku yiri, "Maxaa dhacay?" "Tarxiil baa tahayba."
Dawaagii baa igu baryeyba tarxiil oo sabab de ma naqaan kolley magare safaaradda arrintaadii soo dhammaysa. Ila markaa iyaga safaaraddu waxay mas-uul ka yihiin qofka muwaadinka oo baxaya dhoofaya, khatimkii wax dhan iyagaa gacanta ku haysta, ila waa safaaraddii, ma ogtahay?
Go home.
Go homekii. Inaan xoogaa yar is adkeeyaan damco, askarigii la hadlo, markaasuu war gal xaggaas yaan lagu diline, ma fahmaysaa? Qasab baa la igu soo saaray, raggii baa la igu dhex daray oo tarxiilka ahaa. Madaarkii markii la keenay, qaybtii jawaazaadka farta la saaray, marka qofka ugu dambeeya wadanka markii laga dhoofana meel baa jihaaz baa saa farta loo saaraa, ma ogtahay? Qaybtii markaa mid askariga waan la hadlay, markaasaan ku yidhi: "Askariga, war maxaa dhacay?" Ruux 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 ruux, gal gal gal, iska daa warkaas. Marka kulli inay wada shaqeeyeen baad moodaa, ma fahmaysaa? Qasaba fartii la igu saaray, waa la i gudbiyaba. Markaa diyaaraddii baan sidii ku fuulay, waxaan soo raacay diyaaradda la yidhaahdo Ethiopian Airline. Addis Ababa baan kasoo degnay. Malaha saacad oo kale markaa madaarkii xoogaa gudihii baan galnay, baaritaankii wixii aan soo marnay, diyaarad kale nagula soo bedelay, sidii aan Muqdisho kaga soo degtay. Waaba sadaqi waaye, ma fahmaysaa?
Adigoo sharci leh, meesha ku shaqaysto, xaas leh, iyo safaaradda ku wacday, adiga xaaskaadoo iskhilaafay. Kadibna way ku jir dileen, wayna ku soo tarxi.
Ha, ayagoo dhibkaa ii geystay weliba intaa kuma ekaanine, waabay isoo tarxiileen, sharcigaygana waa iga soo kansaleen, ma fahmaysaa?
Sharcigaadana markaa.
Ha, ehel iyo waxna waan u shaqaysanayay. Ciyaalo weliba aan adeer u ahay baa jiray halkan oo walaalkayga ka dhintay, waan biili jiray, nafteyda macnaha difaaca baan dabaran jiray, reerkayga waan u shaqayn jiray, ma fahmaysaa? Dee nin noloshiisa ku filan baan ahaa. Sacuudi Carabi waan ka shaqaysan jiray, alxamdulillah, dhib kuma qabin, waa waddan nabadgelya taalla. Dee gaarigaygaasaan iska watay, mar shirkad baan u shaqeeyaa, habeenkii markaa soo baxayna dee mushaawiradii waxaan sida taksiyada oo kale gaari yar baan wataa, waxaygaan iska tuurtuuri jiray. Dee nolosheeda nin isku filan baan ahaa, alxamdulillah, cidna uma baahnayn. Maantana wadankii aanoo dhowr iyo toban sana ka maqan, malaa 18 sano, 17 sana aan isleeyahay baan sharciga Sacuudi Carabiga ku haystay. Madaarka Aadan Cabdul Aadan Cadde baa laiga soo dejiyey anoo bilaa dacas ah, xataa teleefonkii aan wato waa iga soo qaateen, bilaa telefoon, wax walba waa laiga soo qaatay.
Xaaskaadii aa hadda?
Xaaskay kole Sacuudi Carabiya joogtaa sidaan ku maqlayo.
Ma furtay?
May, xaaskii anuu ma furin.
Kadib waad laabatay, hay, maxaa dhacay?
Mar labaadaan laabtay markaa, markii sharci la iga soo kansalay baan dib u laabtay. Waa tii markii aan kaaga sheekeynay gabadhi markaa aan ku dhahay jidka aan ku marnay doontii, markaa ceelaayaan ka baxnay. Waa tii haddee mar hore aan kaaga sheekeynayay. Waa tii jidka gabar nagaga hartay. Waan laabtay, Khamiis Mushaad meel yiraan ka galnay. Khamiis Mushaad baa markii dambe baan iska xabilay. Aduu Damaam sidii baan ku tegey. Damaam markaan tegey, markaa waxaan u laabtay, waxaan is yiri walba haddii reerkaagii aad xal u heli kartid ama gaarigaagii walba haddaad macnaha xoogaa aad iibsan karaysid, xoogaa lacag aad heli doontid. Dee Soomaaliyan in badan baan ka maqnaa, waddankiina lama qabsan karin. Aduu dib baan u laabtay. Ya arrintu waan si baan sheekada u kala ilaabayaa. Waxaa dhacday wiilkii aan isku reerka ahayn oo Riyaad joogay, magacii waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Kiish, waa reer Riyaad, wuxuu degaya meel la yidhaahdo Quweera. Ninkaasaan isku reernahay aniga. Ninkii baa dib ii soo raadiyey marka anuu markaa Soomaaliya jooga, intaanan weli laaban. Marka Riyaad lacagna ma haysto, anoo kaba anoo bilaa dacas ah. Cabdikariinki wiil wuxuu iga soo markaa aan isku tarxiil ahaanay, deegaan ahaan isagu markaa waa reer marka. Cabdikariin baa wiilkii soo wac, wiilkii baa markii dambe soo wac, wuxuu yidhi: "Niyahow, in adeerkay waa ku raadinay." Ninkii baa markii la hadlay, wuxuu yidhi: "Niyow, sidee wax u dhaceen?" War waxaan ku yidhi: "Niyow, Soomaaliya baan joogaa." "Ma saddeqaa?" buu yidhi. "Macquul ma? Wallahi Soomaaliya baan joogaa." Markaasuu yidhi: "Waaya, safaaraddii baan tegayaa, bal wixii arrintaas ay ku dhacda anaa soo ogaanaye, beritaan kugu soo warcelinaya." Okay baan ku yidhi. Ninkii baa safaaraddii tegey, nin bay israaceen. Safiirkii markuu u tegey wuxuu yidhi ninkii isku familkaanu ahayn: "Safiirow, sababtaad ku tarxiishay maxay tahay?" Markaa Soomaalidu ilaa waa intaan dad wax ka wada dhexeeyo. Safiirka markaa waxaa markii dambe noqon doonaa baan ogaan doonaa, safiirka xagga ayeeyadii ma hooyadii way dhashay ma aabihii way dhashay ma garanay. Markaa anigu waan isku reernahay, mar dambaan ogaan doonaa. Markaasuu yidhi: "Cabdikariinow, ninka la tarxiilay ma idinkaad isku family tihiin?" "Haa." "Qalad baa dhacay." Safiirka baa saa dhahay. Markaa wuxuu yidhi: "Nya wixii dhac way dhaceen, Yaasiinow." Markaa safiirkii baa saa dhahay, dhegeystayaa. Cabdikariinkii aan isku reerkana wuxuu ku leeyahay: "Cabdikariin maa tahay?" "Haa." Ninkii in adeerkayga ahaa baa safiirkii u tegey. Markaa waxaa dhacday, safiirkii wuxuu ku yidhi: "Qalad baa dhacay, bal 2,000 dharkii iyo kabaha isaga bedelay, 2,000 u dir oo riyaal Sacuudi ah."
Waa $500.
$500 bay markaa noqonaysaa. Safiirkii baa markaa 2,000 iisoo diray. Haddii aan been sheegayo, Cabdikariin Kiish wuu joogaa, wuu nool yahay, Facebookiis waan hayaa.
Isagii waa safaaradii tagay, 2000 buu iisoo diray. Labadaydii kun baa markaa intaan qaatay Xamarweyne suuq intaan imid baan xoogaa dharkii iyo dacaskii iska bedelay. Gawaarida Gaalkacay aadaan raacay, dib baan Gaalkacay u tegay, Boosaasaan dib ugu laabtay, adoo Sacuudiga baan sidii ku galay. Ninkii baan israacnay, safaaraddii mar labaad baan ku noqonnay.
Safiirkii iyo safaaraddii lagugu dhex dili jiray.
La igu dilay baan safiirkii baan ku laabanay, safiirkii baan hor fariistay. Markaa waxaa igu dhegan aniga oo idhahaya dadkii dhan baa waxaa loogu sheekay bannaanka, ninkan Axmed safiirku gacan u qaaday, macnaa aniga waa laiga dhigay nin dambiile ah, ma garanaysaa? Safiirkii waan hor fariisan mar labaad. Markaa safiirka ninkan isku reerkanaya aniga labadeena la inooma ogolo. Markaa waxaa nala soo galay nin Farxaan la yiraahdo oo goboladan Hargeysa kasoo jeeda, waqooyiga kasoo jeeda baa markaa nala soo galay. Safiirkii waxaan ku yidhi, "Safiirow," markaan u galay horta wuxuu igu yidhi, "Alxamdulilah cala salaamatak," af Carabi waay, macnaha Ilaahayga kusoo nabad yeelay inay tahay baan umaleynaa Soomaali ahaan. Waxaan ku yidhi allahuma, markaasaan ku yidhi, "Alxamdulilah cala salaamatak, Allah yasalamak," baan ku yidhi. Waan fariistay. Waxaan ku yidhi, "Safiirow, horta gaarigii baan rabaa, meesha igaal furiya adaa haysta. Teeda kale ma hadli karaa?" baan ku yidhi. "Safiirow, ma wax ma ku weydiin karaa? Mise ilaan shalayba anoo sharci lahaa baad i tarxiishay, haddeerna inaad i tarxiishid baan ka baqayaa." Xoogaa waan la yara kaftama, ma ogtahay? Markaasuu igu yidhi, "Hadal." Kii baa markaa isla socona isku reerkaana baa igu yidhi, "Iska daa, waxba ha weydiina safiirka." Markaasaan ku yidhi, "Ukaadi." Safiirka markaa afar su'aal miyaa baan weydiiyey mise shan su'aal. "Safiiro," waxaan ku yidhi, "maanta waa adduunya, beriton waa aakhiro. Albaabka intaad soo gasho qolka qusulka anagoo fadhina, ma wax kalead i weydiisay mise waxaad igu tiri xaaskaaga ma furee, haa iyo may, mise su'aal kalead i weydiisay?" Markaasuu yidhi, "May." Waan ku idhi, saasaan kugu yidhi, su'aal kale kuma weydiin. Markaasaan ku yidhi, "Safiirow, ma xaq baad u leedahay haddaba su'aasha inaad i weydiisid? Ilaa adba reer baad leedahay. Haddaan kugu yidhaahdo xaaskaaga fur, ilaa waad ila dagaalamaysaa. Soomaalida qaar baa waxay tiri, maxaa leeyahay, aniga dad muslim baa nahay, ma fahmaysaa? Ninka ehelkiisa iyo caarkiisa wixiis buu ka dagaalamayaa." Si walbo ay ahaataba, su-aashii markaan weydiiyey wuxuu yidhi, "May, arrintaas sidaasaan kugu yidhi, ma xaq baad u leedahay?" baan ku yidhi. "May," wuu igu yidhi. Markii dambe wuu caddaystay. Calaa taxaal waxaan ku yidhi, "Safiirow, ma adaan warqad ii qorin oo inaa anigu ku dila caddaynaysa?" Markaasuu igu yidhi, "Warqadda anuu ma qorin." Markaasaan ku yidhi, "Yaa qoray?" Wuxuu yidhi markaa, waxaa qoray warqadda, waxaa qoray qaybta qunsulkaa laga qoray taxadka. Markaasaan ku yidhi, "Safiir, la been ha sheegin," baan ku yidhi, "nin weyn baata. Teeda kale waxaan ku yidhi, warqad aadan adigu saxiixin halkan kama bixaysan," ku yidhi, safaaradda Sacuudi Carabiya warqad aan adiga aadan waqicin halkan ka bixi mayso. Weliba safiirka wuxuu ii raacsiiyey, xaaskiina waan kaa fasakhnay, albaab gabadhaas leedahay ma istaagi kartid. Ma fahmaysaa? Horta dhibkaasa igu dhacay.
Adiga miyaa lagu waayay? See loo fasakhay xaaskaada? Suu kaaga furay?
Kolley isagaad weydiin doontaan, waad la xiriiri kartaan. Kolley waa nin nool, wuu joogaa, idaacad baatiin oo caalami ah, bal inaad la xiriirtaan baan anuu dooni lahaa, aad waraysataan safiirka. Sidaasuu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Safiiro," waxaan ku yidhi, "anigu haddaad i tarxiisheen labadeedii sharci, gabadha xaaskeeda iyo anigii iyo gaarigeyga, wixii dhan intaad anigii i tarxiisheen baad haddana xaaskii warqaddii fasikhtaan adaa siiya, soo maahan? Haa." Oo safiir, waxaan ku yidhi, "Xaggeed igala dagaalamaysaa? Meelaad igala dagaalamaysa garan waaye, oo waxaad qaadatay weynaa, maxaad qaadatay, safiiro?" baan ku yidhi. Marka kii baa igu yidhi markaa, "Khalaas, arrinta meesha ku xira." Miftaaxa gaarigii baa la isii, sidii baa markaa gaarigii ku qaatay. Gaarigii markaan qaatayna, jidka markaan sii socdayna, dee nin bilaa sharci baan ahay, booliskii baa iga qaatay gaarigiina, haddana dib bay iisoo tarxiileen. Haa, gaarina ma hayo, sharcina ma hayo, xaasna ma hayo. Maanta haddana mar labaad baan dib laygu soo tarxiilay, Muqdishoaan dhex fadhiyaa anoo sidaas, allahuma labeyk ah.
Khasaaraha kaa soo gaaray xaaskaada, in xaaskaada lagaa furay, iyo khasaaraha guud ee kaa soo gaaray sharcigaada, lacagyaha ku intaas bal nooga sheekay hal mar.
Wallahi lama soo koobi karo. Kolley in badan baan kaaga sheekeeyey. Jirdilka wax walba igaga daran, xabsigaa ii dheer, wax walbaan soo maray. Allahuma laka alxamdu, wax dhib leh hadeer ma qabi, waana caafimaad qabaa. Laakiin anugu waxaa laigu dhibaateeyey shaar dowladeed, ma fahmaysaa? Safiirka de shaksi waa shaksi, aan waxba ima yeeli karo, laakiin shaar dowladeed baa laigu dhibaateeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaya hadday arrinteeda ama fariinteedan soo gaarto, dee muwaadin lagu xadgudba baan ahay, xaqaygii baan u baahanayay, xuquuqdaydii muwaadinnimo. Kolley idinkana arrinteeda aad meel dheer sii gaarsiin doontaan baan filayaa, ma fahanti?
Safiirkii hadda xaaskaada isagaa kaa furay, adiga xaaskaada maada furin?
May, anu xaaskay waan qabaa, Sacuudi Carabiyana joogtaa, Raxma Maxamed Aadan baa la dhahaa xagga magac, xagga iqaamadda. Ma furin, adduun iyo aakhir waa xaaskay. Ninkii guursadana kolley isaga iyo ama iyadaa dembigaas iyadaa mas'uulka, anuu shaqa kuma lihi.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena RTN Podcast oo marti uu ku ahaa Axmed, intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadiino.